Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalkayagu idinka soo gaaraya, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, waxaa idin warramaya anigoo Maxamed Baashiya. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay isu soo bax loogu ducaynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in garoonka Banaadir loogu magacdaray Allah u raxmade Injineer Yariisow.
Darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrifice-ku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan.
Shacabka Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dibudhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Baarlamaanka doorasho ka soo dhacda ama golo degaan haado ama mid baarlamaan haade, maqsuudkoodu waxa weeye muddadana noo kordhiya, mushaharkana noo kordhiya.
In ka badan 2 milyan oo xujay muslimiin ah oo gudanaya waajibaadka xajka ayaa maanta isugu tegay Mina, waxaana halkaas uga bilaabmay acmaasha xajka maanta oo Jimca.